الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu saaka idinku yeedhnay, waxaan filayaa qabanqaabadeedii baa iska soo gebagabowday. Waa shir jaraa'idkii ugu dambeeyey baan filaya inuu noqon doono intaa guddi qabanqaaba ahaan aanu qabanno. Dhowr qodob baan idinku yeedhnay. Mid waxa weeye ergadii oo aanu wargelinayno, kaadharhkii inay soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo. Waa la shaqaynaya, halkana lagu shaqaynaya, kaadharhka lagu qaybinayaa. Gelinka dambe ee jimcaha waa la qaybinayaa, 4ta laga bilaabo. Maalinta sabtida subaxnimada ilaa habeennimada iyagana waa la qaybinayaa. Marka taasi waa wargelin aanu ku wargelinayno ergooyinkii inay kaadharhkoodii soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo, 7da subax, 7da fiidnimo. Kaas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, shirku wuxuu furmi doonaa, bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda 7da subaxnimo. Ergooyinku wayna soo diyaar garoobaan inay hoolka ku xeroodaan 7da subaxnimo maalinta Axadda, bishu tahay Oktoobar 4, bisha berri 1da ah ee 4ta tahay. Laga bilaabo 7da subaxnimo in ay ku soo xeroodaan hoolka shirarka ee Mansoor Hotel ama hodheelka Mansoor ku yaala ee shirarka hore loogu qaban jiray inay ku soo xeroodaan. Procedure dheer baa la marayaa runtii oo xagga caafimaadka iyo security-ga ama nabadgelyada labadaba khuseeya. Markaa si aan kuyugu inoogu dheeraan, waktiguna inoogu dheeraan, goor horena shirku u bilaabmo iyo xaadirisku, waxaanu jecel lahay 7da subaxnimo dadku inuu usoo diyaar garoobo insha Allah oo hool kusoo xeroodo. Intaasi waa inta khusaysa ergooyinka iyo shirka.